Dowladdii Jarmalka ahayd caawa waxay qaaday tallaabooyin ay ku dhiira waayeen dowladaha Carabta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka waxa uu yidhi, laga bilaabo caawa ilaa iyo amar dambe ma jiri doonaan hub aynu ka iibin doonno Israa'il. Sababta waxay tahay tacadiga iyo gaboodfallada loo geysanayo dadka ku nool magaalada go'doonsan ee muddaba dagaaladu ay ka soconayeen. Maantana golaha kooban ee wasiirada Israa'il ay ku dhawaaqeen in ay si buuxda ula wareegayaan. Tallaabadan markii ay dowladda Jarmalku ku dhaqaaqday, caawa dowlado fara badan ayaa afka furtay, waxaana ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinka Tel Aviv ay qaaday. Dowladaha qaarkood waa kuwo saameyn ku leh gobolka Bariga Dhexe. Waxaa ka mid a Canada, waxaa ka mid a dalka Jarmalka oo joojiyay rasaastii ay ka iibinayeen. Waxaa sidoo kale ka mid a dowladaha la yidhaahdo Finland iyo sidoo kale Belgiumka iyo dowlado kale oo Yurub ah. Waxaana yidhaahdeen, haba yaraatee ma jiraan wax laga iibin doona oo huba Israel. Netanyahuna waa ka jawaabay. Dhinaca kale, dadka arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid a xubnaha xildhibaanada baarlamanka labada gole ee dalka Maraykanka oo sheegay tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo si weyn uga hor imaanaya karaamada dunida iyo jiritaanka aadanaha, lamana aqbali kara bay yidhaahdeen tallaabooyinka maanta ay golaha kooban ee wasiirada Israa'iiliyiintu ay ku dhaqaaqeen. Sidee loo fasirayaa arrintan? Maxaa Carabta helay? Maxay ilaa iyo hadda go'aamo waaweyn u soo saari laayihiin? Masar ayaa hadba dhinac wacaysa, mar Qatar bay wacaysaa, mar Sacuudiga, mar dalka Jordan, meelo kala duwanay wacayaan. Laakiin layaabka waxa uu yahay, waxaan dhanba waxaa la leeyahay Carabta qaybo ka mid ah ka shaqeeyey. Waxaa Cabdifitaax Siisi uu samaynayana waa ilmada iyo xaaska, sida khubarada qaar oo arrimahan caawa u faaqidaya ay tilmaamayaan. War baan iska dhihi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno oo aan ku faaqidayaa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale eegi doonaa haddii aadan awood lahayn oo dalkaa awood badan aad isgashaan kuna tashanayso nin kale waxa uu leeyahay, waxaad wajahi doontaa mid ka mid ah foolxumooyinka ugu weyn ee adduunka taariikhda la diiwaan geliyo. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo Volodymyr Zelenski, hogaamiyaha dalka Ukraine ee waddankiisa colaaduhu ay ka socdaan, waxaa laga saxiixayaa qaybo ka mida waddankiisa inuu dalka Ruushka u ogolaado, gaar ahaan gobolka layada Kherson ee aadka iyo aadka muhiimka u ah. Hase ahaatee, dowladda Ruushku waxa ay doonayaan meelo ay ka mid tahay Odessa inay la wareegaan, magaalo dekadle oo badda madow saaran, isla markaana ujeedadoodu ay tahaba istiraatiijiyadda dalkaas Ukraine uu leeyahay oo reer Yurub ay aadka ugu taageerayaan in meesha laga saaro. Haddaba 24-kii saaca lasoo dhaafay, wakaaladaha wararka sida Bloomberg oo kale waxay leeyihiin waxaa la helay xog ku saabsan qorshe weyn oo ay isku waafaqeen Trump iyo Putin oo ka dhana dalka Ukraine. Weliba arrimahaasi marka la samaynayo, waddan ka mida Yurubaa lagu samaynaya. Sidee wax u jiraan? Caawa adduunyada nin kastoo xoog badanba inbuu goosanayaa, iyadoo dadkii arrimahaasi ku abtirsanayay ay in aad u jaban oo iska masaakiin ay wax ku eegayaan. Iyana waan dul mari doonaa haddii Ilaahay saamaxo. Intaasi waxaa raaci doona oo aan ku dari doonaa inta aan faaqidaadan idila joogo, akhyaaray, arrinta la xiriirta Israel oo ku dhawaaqday in ay qaarajiyeen madaxii sirdoonka ee ururka xisbiga ee gudaha dalka Lubnaan jooga, kadib duqeyn ka dhacday maanta gobolka loo yaqaano Nabatiya oo ku yaala Lubnaan. Haddaba ma dhabbaa warkaasi? Maxay ilaa iyo hadda ka yidhaahdeen kooxda xisbiga? Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli siyaasadda waddanka Lubnaan ee aada u kacsan tahay, Amal iyo xisbiga labadaba ay ka soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Beirut. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 8-da Agosto sanadka 2025. Qodobadaas ayaan dul marayaa, saaxiibayaal. Si aad macluumaad iyo warar xasaasi aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda. Waayahay, dalka Jarmalka ayaa qaaday mid ka mid a tallaabooyinka caawa ugu layaabka badan oo dowladaha qaar ay si weyn u bogaadinayaan, kadib markii waddankaasi uu ku dhawaaqay in uu joojiyey hubkii uu ka iibinaya Israa'il sababo la xiriira tallaabooyinka maanta ay qaadeen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka ayaa tilmaamay in tallaabadan ay ka dhigan tahay mid lagu badbaadinayo karaamada aadanaha iyo sharafka guud ee dunida. Sida ay qoreen qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee dalka Jarmalka, ra-iisul wasaaraha ama hogaamiyaha guud ee dalka Jarmalka, ninka la yidhahdo Friedrich Merz, ayaa ku dhawaaqay ilaa iyo amar dambe in aanu jiri doonin hub laga iibinayo Israa'il iyo dowladda Netanyahu uu hogaamiyo. Waxay ku yidhaahdeen arrintani waxay ka dambeysay kadib markii go'aan caalamka uu ka anfariiray maanta nidaamkaasi uu ku dhawaaqay, taasi oo ka dhanaa magaalada go'doonsan 17-da sano inay qabsadaan, islamarkaana halkaasi ay ka sameeyaan daadgurayn dad iyo dhibaatooyin, sida wararka la helaya ay qeexayaan. Laakiin dowladda Jarmalku waxay tiri: innagu ma doonayno inaan qayb ka noqonno foolxumadaasi, sidaa daraaddeed ma jiraan wax huba oo laga iibin doono ilaa iyo amar dambe Netanyahu iyo dowladdiisa. Sidaas ayay war-saxaafadeedka ku sheegeen. Tallaabadani waxaa ku daysaday dhowr qaran oo kale ama dowladood oo u arkaya inay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan oo ay muhiim tahay in arrintaasi la isku waafaqo. Midowda Yurub iyo Beljamka oo kale ayaa ka mid a dowladaha sida weyn uga hadlay. Waxaa la yidhi Beljamka ayaa maanta si cad u sheegay diignada buuxda ee la xiriirta qabsashada magaaladaasi ee Israel. Wasiirka amuuraha dibadda ee Beljamka ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa go'aanka Israel ee ah go'doominta ama duulaanka lagu qabsanayo magaaladaasi. Sidoo kale waxa uu si cad uga soo horjeednaa," buu yidhi, "qorshaha lagu doonayo in Daanta Galbeed lagu daro nidaamka Netanyahu." Sidaas ayay doodo iyo hadalka ay soo bandhigeen ay tilmaamaysaa. Wasiirka amuuraha dibadda ee Beljamka waxa uu leeyahay waxaasi wax la aqbali karo oo aan isku waafaqi karno maaha. Sidoo kale Antonio Costa oo ah madaxa Golaha Midowga Yurub ayaa sheegay qorshaha Israel ee qabsashada magaaladaasi waxa ay dhibaato ku tahay, buu yidhi, xiriirka Midowda Yurub iyo sidoo kale nidaamkaasi Netanyahu uu hogaamiyo, waana tallaabo jebinaysa, buu yidhi, heshiisyadii hore iyo mabaadi'dii sharciga ahayd ee caalamiga. Haddaba cadaadisyada Jarmalku maxay ka dhignaan karaan marka la fiiriyo xisbiga Dimuqraadiga Bulshada ee dalka Jarmalka ee loo yaqaano SPD oo ka mid ah xulufada dowladda ayaa si cad u muujiyey in la gaaray wakhtigii Jarmalka uu tixgelin lahaa cunaqabatayn la saaro nidaamkaasi, sida uu sheegay, baa layidhi, Semitie Meller oo ah ku-xigeenka hogaanka guud ee xisbigaasi. Meller waxa uu sidoo kale sheegay in la hakiyo heshiisyada siyaasadeed ee u dhexeeya Midowda Yurub iyo Israel, iyo sidoo kale in Israel la qiimeeyo xadgudubyada dhinaca sharciga ah ay geysanayso. Tallaabadaasi markay dhacdo kadib, dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Canada iyo qaar ka mid a wadamada adduunka ayaa si weyn uga soo horjeestay, waxaana ay tilmaameen inaanay aqbali doonin tallaabooyinka maanta golaha Israel ay meermariyeen uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu soo jeediyey. Waxaa sidoo kale warbixinta ay intaa ku daraysaa in dowladihii Carabta caawa uu afka juuqda gabay, hase haatee dowladda Masar iyo Qatar ayaa goor dhoweyd soo saaray tallaabadaasi inay diidayaan. Horey boqorka labaad ee Jordan iyo dowladda Masar hogaamiyaheeda General Sisi ayaa maanta ula hadlay ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabbaas oo ah hogaamiyaha maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba maxaa arrintan ay ka dhigan tahay ay qaadeen golaha amniga ee wasiirada Israa'iil? Sidaad la socoteen, Israa'iil hore waxay u qaadatay dhulkii Falastiiniyiinta in badan oo ka mid ah, haddana qaybtii hartay ayay si rasmiya rabtaa inay u liqdo. Taas waa midda adduunka ay si weyn Isugu hayaan. Maxay tahay walaaca haysta Jordan iyo Masar? Masar iyo Jordan walaac weyna haysta. Carabta halkan joogta ee dhulkooda la qaatay iyagay ku barakacayaan. Haddii ay taasi dhacdana, markan waa laga soo gudbayaa dhulkii hore loogu dagaalamayay, qaybo ka mida dhulkooda ayaa la laqi doonaa. Marka dowlada ay ka mid yihiin Syria, dowlada ay ka mid tahay Jordan iyo Masar waa kuwa ugu horeeya ee birtu gaari doonto. Walaacaas ayay marka si weyn u qabaan. Waan filayaa inaad warbixintan si weyn u fahantay. Qodobkaasi markaan halkaa uga tago, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isku waafaqay in la qaato qaybo ka mida dhulka wadanka Ukraine. Ninkii Volodymyr Zelenski ahaa waxay hadda taagan yahay: war dalkayga haddii la rabo gobollo muhiima ha la qaatay, waa in xabadda la iga joojiyaa. Wakaalada wararka ee Bloomberg ayaa ku dhawaaqaysa in 24-kii saaco lasoo dhaafay guddiyo farsamo oo Ruush ah iyo kuwa Maraykan ah ay wada fadhiyeen, dood aad u ballaaranna ay ka galeen arrimahaasi. Waxaa la leeyahay qorshaha is-afgaradka ee la xiriira dhulka Ukraine ayaa noqday mid miiska saarnaa oo si weyn laysku soo qaaday. Bloomberg waxay sheegtay in mas-uuliyiin ka kala socda Maraykanka iyo Ruushka ay wadaan wada hadallo si loo gaaro heshiis xabad joojina, kaasi oo u ogolaanaya Ruushka inuu haysto dhulalka uu gacanta ku hayo, gaar ahaan marka la raaco la fulinayo, baa layidhi, shuruudaha uu soo jeediyey madaxweyne Putin oo hadda ay muhiim tahay inaan meel la iska dhigin. Sida laga soo xigtay ila wareedyo, heshiiskan uu Ruushka soo jeedinayo ayaa ah in aan la weerarin oo si rasmiya loogu ogolaado Ruushka inay qaataan gobollo uu ugu muhiimsan yahay Kherson oo dalka Ukraine ka tirsan, waana qayb ka mida, baa layidhi, qodobada ugu waaweyn ee heshiiska. Maraykanka ayaa doonaya in heshiiska uu u helo ogolaanshiyo rasmi ah oo ka timaada dowladda Ukraine iyo wadamada Midowga Yurub si loo sharciyeeyo hirgelinta mustaqbalka dhow. Marka lahaanshiyahan Ruushka iyo dhulka inuu leeyahay ayaa sharciyadiisa laga raadinayaa Ukraine inay tirahdo waa ogolahay, maadaama hubka iyo waxay ku dagaalamaysa la siinayo, ilaa nin baahani gub maaha. Dalalka Midowga Yurubna waxaa leeyahay, maadaama Ukraine ay idinka tirsan tahay, aqbala in dhulkan Ruushka uu qaato. Iyana waa ku qasban yihiin oo waxay doonayaan inaanu dagaalka soo gaarin. Marka dhaxalkii ninkii bukay ayaa dib loo qaybsanaya, haddii ay noqon lahayd Qasa iyo haddii ay noqon lahayd Kherson labadaba. Waxaa sidoo kale wargeyskan uu leeyahay, iyo isagoo xiganaya telefishinka Fox News ee Maraykanka, in Trump iyo lagu wado ninka la yidhahdo Putin inay ku kulmaan 11-ka Agosto magaalada Rome ee caasimada wadanka Talyaaniga. Hase ahaatee, wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS la yidhaahdo ayaa iyada sheegtay in aanu jirin ilaa iyo hadda go'aan rasmiya oo la qaatay meesha iyo goorta lagu kulmayo. Isbedelo iyo aragtiyo caalami ah ayaa arrintan ka dhalanaya marka la fiiriyo sida Bloomberg uu leeyahay. Dadaalada cusub ee ka socda labada quwadood ee Maraykan kale ee nuclear kale, baa layidhi, ee Maraykanka iyo Ruushka ayaa imaanaya iyadoo dagaalka Ukraine uu galay sanadkii saddexaad, islamarkaana uu sababay burbur weyn iyo khasaaro naf iyo maaliyad labadaba leh. Heshiiskan xabad joojinta ah ayaa la fulayaa inuu xaqiijiyo deganaanshiyo hordhaca si loo ambaqaado wada xaajood rasmi ah oo qoto dheer. Hase ahaatee, wax kasta waxa ay ku eg yihiin in dalka Ukraine uu aqbalo in xabad joojintaasi dhulkiisa uu ku bedelanayo. Marka ragga waxaa la yidhi, haddii xitaa aad si weyn u baahato, lama gaaray ilaa iyo nasabnimada aad ka tagto. Ciidanka nidaamka Israa'iil ee jooga dhulka Falastiin ayaa ku dhawaaqay inay dileen taliyihii sirdoonka ee kooxda xisbiga ee dalka Lubnaan. Sida ay ku warrameen afhayeenno u hadlay ciidamada kala duwan ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in duqayn diyaaradeed oo ka dhacday koonfurta Lubnaan maanta ay ku dileen nin la yidhaahdo Maxamed Xamsa oo ahaa taliyaha sirdoonka ee ciidamada oo ka tirsan ururkaasi. Waxay ku dhawaaqeen arrintan inay ka dhacday deegaanka loo yaqaano Nabatiya, sida deegaanka loo yaqaano Cadaluun oo gobolka Nabatiya ka tirsan. Ujeedadan ninkaasi loo weeraray waxaa la yidhi wuxuu abaabulaya dagaal ballaaran isagoo salka ku haya wadanka la yidhaahdo Iiraan oo abaabul badan halkaasi ka sameynaya. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladda siyaasadda iyo amniga Jamhuuriyadda Lubnaan ay aada u kacsan tahay sabab la xiriira Dowladda iyo Maraykanku oo doonaya kooxda xisbiga inay hubka dhigaan. Hase haatee ururka Amal la yidhaahdo iyo xisbiga ayaa labadaba ku dhaqaaqay, waa dhinaca Shiicada, in ay kasii mid ahaadaan dowladda oo ay doonayaan markaan inay ka baxaan golaha xukuumadda ee Cawn sababo la xiriira tallaabooyinkan. Waxay tilmaameen inay ku jiraan halgan ummadeed oo dad Carbeed la badbaadinayo, hase haatee dowladda iyo tallaabooyinkai ay qaadayso aan la aqbali karin. Waxay u muuqataa Lubnaan hadda dib inay u geli karto dagaaladii sokeeye, taas oo xaaladda aad uga sii daraysa.